Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabirdaana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsahaytana boga joogto lisu eedii eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markas sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan. Maybasilana hiraab fayl, duhur fayl, asar fayl, maqrab fayl, lamba meeli usuroog. Marka mayba ka ballansanaynana intiana live ha gala doono, waanu ku dawaha doono walyaabo oo cusuban siduuna ballantahayti. Marka mayba siin lahaa saa dhawaada. Runtii eed eeda aan ku xumo, eed iyo eeda aan ku xumo, eeda aan ku xumo mar kaleed i mar badanba eeda aan ku xumo. May faday walyaabo badan oo maaragtay insheegada ku saabsan, mayba waaye ku saabsan deegaanadii Koonfur Galbeed, Qoryooley, Luuq, Baydhabo, intiana maaragtay siinga aftini oo bilaahi raalle ka nagada. Markan koreyto mayba siin lahaa.
Jaray gobolka Gedo, macnaha kuroog baa lileysaamad kuroogo kumid aha. May macnaha aragdeeda caddeeyana inay macnaha aragdeeda ee nhayna dagaalka hata bilaawday Digil Mirifle Daarood inay nhayn iyo idaayan bilawka dagaalka madii anagnayada may ku bilawday dagaalka ini lang gabaawiin ee lang maaliin ee ka diri saldhigga hortiis bacdige hatana duulan miyolay qaadeen oo gubeen beeli gabaawiin macnaha guryaal iyo lahayti gibul islaanto.
Dadku mayba waaye hano oo mayba waaye insheegada Luuq oo ku dowahayaan, laakiin dad oo laha kiraysaday oo mayba nakiina aada qaatiyaal eh oyo mayba waaye insheegada wacdigi iyo wala dareerabayo on ku warhayne maaragtay insheegada kaar la geliyay hadala leeray mise goro la kahaysado aan malayaase gawaawiin i maalinweyne mis haysada meelo Marihan i mayba is haysadan iyo mayba waaye i maalinweyne is haysadan, Marihan i Digil Mirifle is haysadan hoob iyo oo maaragtay insheegada lamada qabiil iyo hadda tilmaamahan iyo is haysadan baqaarada iyo dabakaaya iyo goobo oo ganacsiga oo la gubi ay lahaaye Digil Mirifle lahaayeen may la gubi gawaawinga oojiday maya ay gubi mayba waaye ay gubay mayba waaye Marihanga gubi. Marka mayba waaye sheekadaasay dadkii oon haayeen an sheegan makadheeradow. Tan kaleed mayba waaye dad shacab e ya geeka ya ka amuuden dagaalkii Gornyooley, dad masaakin eh oo dagaalka bo maaragtay shuqulan kulahayna weyftidoojo kasaati oo meele ka dhamaati. Mar kaleed i mar kaleed i mar kaleed maybaan ka baaqane dadka lamada beelood oo walaala oo meelasay ka dagaalamayaan inti mayba waaye dadka masaakinta eh iyo maaragtay meelanka leyn hoob yo isfadaan banaanka isla seedan hooba kaleed maaha walyo isku haysadaan baan la hayna maaragtay maamul oo shal reebawna meelama roogo intiyo shal roogan intaasaan sheegana. Tan kaleed mayba maaragtay sheegada siin sheegay intii maaragtay ciidamo oo maaragtay la fadaay dhibow inti la geliy reer Hudur iyo diyaarsadaan mise diyaarsadaan fadaayeen oo la fadaay tababar inti lan furo oo maaragtay ciidamadaasay oo maaragtay mustaqbalka deegaankaas lan diyaariyay sidii deegaankaas an difaaca lahaayeen mise maaragtay an kumid nagada lahaayeen askarta lanka talagalay. Maalintii shalay hayti dhan Hudur mayba waaye baawuro wareegasi oonay sameecdo mise makarofano laha hirhiri oyo leyin mayba waaye askarnimo lanki fadaw ha harooray amaana askara la goray askara dhibow lanfure la lahaay. Laakiin mayba waaye hamiinkii xalay hay lanki Lafta Garan hay intii usu guddoomiyihii degmada iyo guddoomiyihii gobolka dadkii maamulka isku sheegeen oo magac uyeelka hayan oo usu meelin roogen Oo use matalaayeen, laakiin magac ahaan iyo deegaan ahaan Bakool ha ku jeedeen. Yamayba dhiiday inti maaragtay insheegada use la hadal use amarsi oo use ero mayba waaye wala tababaro koro majar use ero mayba waaye use diida usiina maalin kasta mayba waaye wal tababaradahayo use ciidan beeleed Baydhabo ka diyaarsadahay. Eed eedan ku huma arrintaasay. Si kasta haatoo ka dhiidi reer Bakool ka dhiidi. Marka mayba lan diiday intii oo ciidamadii oo tababaradaan oo deegaanjo iyo huraysadaan. Tishalme geerad us alaan alaay yahay gubernatoraha weheli duulaha duulanganahni ee maaragtay insheegada Arsenal dadkaleedahaniisooda ah usilahayo si kasta haatoy, laakiin mayba waaye ciidamadii oo diyaarsada lahaayeen mise deegaanka diyaari lahaayeen way indiidi. Amar buuto mayba leeray amar madawiinu masuubi kortan ciidamo tababarda kortan warka meelasiin kuga ekya leer. Tan kaleed mayba aragaase inti mayba waaye ciidamadii qeybta 60aad saraakiilitiyo askartiitiyo qeybo shalgadisan oo magaalada Baydhabo mayba waaye laku sifeeyahay wal ciidamo federaal ee ballan araga korno magaalada Baydhabo, especially mayba waaye qeybta 60aad xaradiitiyo masameeli oo maaragtay xaruntii oo madaxtooyada iyo agaarje laku mamnuuci inti lan sirkaal oonay lebis oonay qeybta 60aad wed intiisu meelo ogola. Xasan Baydhabo shileediisa lan ogoli inti gal usiin staff man ogol usoo lugaayo shileediisa lan ogoli. Qorsho oo mayba dareere oo Laftagareen oo usileeye mayba waaye wal oo federaal ciidamaba mambaahneyni ciidamada kulli daraawiisha lakuweele meeday lanka leero la hoosjeeye kulli jo mayba waaye meedeen wiin meedeenan yar sheeko leero wa jarta. Marka ciidamadii qeybta 60aad dhibaato mayba waaye iyo ceeb iyo sumcad dil iyo bahdilaad haanga ka filan. Intii askar oo ciidamo Etoobiyaan eh oo hataa 400 deerane 500 deerane eelboorkaas ley oo dheh degan magaalada meelkadooda iyo kurogaan lahayn. Intii askarti oo wadanka lahaayeen deegaanka lahaayeen ee maaragtay xarada itiyo iyo deegaankii jo lan diido leeramayba waaye mahgalo kortaan inti leer ullanqaado meelo lakatib dhow. Waa nasiib daro meel eed eedan kuhumaytiyo Laftagareen go'aanga deeri runta siin sheega. Go'aankuusu deeri mayba waaye in sheegada ciidamadaas Etoobiyaankaas uu soo maaragtay adeegsado intii maaragtay wal federaal ay uusan arag korna ciidamada kullina mayba waaye daraawiish lakuweela magaarsiib lakuweela meeday ngwiinada aamin mayba waaye lanka la taliyaw anagada iwalaayaha kusii hooseeya alhabad iyoonay hegaasleen hoobadan. One family, one government yala fadahay. Marka hooba ada federaal aha iyo inta ku dareera qaybta 60aada aha iyo lama xidigli aha iyo saddex xidigli ah hooba hundurmidii ada ke ijarta ada keen taala ana wal sheegowlay lahaa. Laakiin mayba waaye inta badan mayba aaminsantin aboosharo wala iska dare aboosharo wala farfire aboosharo suduu. Laakiin runta siin sheega runta siin dhibaasa lama ber oo hadda ku hor eh ilaa maalintii shalay hayti ma haseenka nagnagaayay Hasan Hiroo la dilila fadahay, Hasan Hiroo hilka la kuuse, Hasan Hiroo la bedelahay ee aamin yoonay maaragtay meede oo ku adeegdeen ee lankaasas la weelahay lahay. Boqolaal qof ee hay weeren, boqolaal qof ee maaragtay farmiinaha indiran, boqolaala mayba waaye walaa iska daraahayti lahayan, boqolaala uqdada walaa alooda ka jarta ogni lahayan. Laakiin su'aala nagaa mayba waaye asarkun ilaa hiraabtu magaalada Baydhabo may ku dhihi lanki ana la dilo la fadahay ana siin lahay horta hilkuway ku usay mise may ku us jawaabta siisinsiin ku fade. Okay, mayba siin sheege ani siin sheege askarti dhonga lan wada weeri Hasan herkayki ana maaragtay la dilo la fadahay hilka la ku usi la fadahay hebela la ka bedelahay ana lahay hilki way ku usi hilki ay lan dhiibi lanki ana sheegaya lan dhiibi ana waxay mahay degnamay seeka ogaada walba iska dirahaya walaamay serunkanagada wala madaana siin sheegow qaada ana lamba misgalsanini runta siin sheegeen hariing nagatoy jiroong nagatoy maaluwiin nagatoy hadama nagatoy leysa lan an isgalsagna male warka marka langna dhibe langna jeeliyi wala madaana siin sheegow wal an alooladay mise niiday wala ana fafadaas eme eh wal energy an hakubi oo mayba waaye oo baaritaan laha kusuubi oo process leh haka jaran hooba markaas horti ana ka dhawaaqon inti la roojiyo lakuyaabaan oo lii humaayo Hooba kaleedna isla markiiba hooli sidii aanan sheegay intii in dhiido laku yaab. Laakiin ma e wal Aboosharow fadaw mise usu ku talagaljays ay ma e. Hasan Hirow la dilile fadahay. Ee Hasan Hirow adi dilaase. Ee alooda walaay ka jarto nin sheegdi. Uqdada qabto. Goraha qaadooy. Anta koy wali email ee wali farmiin ee lahayn wada gore liyaabas. Okay. Ana uqdada qabay. Ana jirinay. Ana lankaas xumaantisa fadaay. Asarku ma indifaaca waaytan isin. Hilki way ku usay hima indifaaca waaytan. Lanki hilkoo la kuusa saaboole nagade, lan la socdo male, lan uswaardeew male, shileedisa nagade maaha. Shileedis mada nagadan hoodhey Arsenal anta ka dhooshiya leere. Hadda sin sheegahay. Dhimadi, ma ka haysado. Wallaahi. Runta sin sheegeen. Laakiin marka aan wala sin sheego, isin mayba islatina, Aboosharow wala iska dirahay, Aboosharow wala iftiiniyahay. Okay. Alumuum, dadki farmiintaha inta diraayen, weeran usu weeren hoobiyo lambarje iyo kasaayan, ma ee eheljo kale oo Baydhabo rooga weeren, boonka hiraabtu may ku dhii, mayba waaye inshagada meeli may ku socda, lanki Hasan Hirkay haa inte ka dambooy, hilki way ku usay mise may ku usna, aylan dhiibi, ariiki mayba waaye mahaatriga ka dowahaay, dhegajun lanki leeraay ariiki jey, wayn dhiibay mise mayn dhiibin, warka Aboosharow sheegay rungaa mise been, warkaasay ha waraysada marka. Dilmaankana maadaama ana shaaciye ana ka dhawaaqay, lama bere, sadde bere, isbuu, lama isbuu, bilo, inti reedland dhika way ku yaaba. Laakiin mayba waaye hoose laku xariiqi, runta siin sheegeen. Ana ma fadahay, lan bini'aadan ee muslum ee nool inti la dilo ma fadow ban. Ilaahay lay tirablen koyto ka dhimado fade. Laakiin maysin sheegay, qorshagaas dadkii maleegeen, i meelilika maleegay, i walaa maaragtay in sheegada oo maaragtay lisla diyaari, ya ha dheegay, ha dheegay, wala oga wala siin sheegahay. Si kasta haatoy, dadkii Baydhabo roogiya og, hiraabtun baawurta tiknikada ka qulqulaasi, boonkay ka qulqulaasi, baawurta iyo askarta meele ka qulqulaayeen, watiin iyo maaragtay jini jini kullijo meele ka qulqulaayeen, mayba laka goobadaay, mayba maaragtay laka kuusamaay, mayba laka shamuumey, oo mayba waaye shina amal lanka shamuumey, wal usu deegaanka bol unku lahayn amal lan lama caamilay, oo laka goobaday, oo qorin nisqaaday, difaac ona nisgalay, meelo ka dhimada lahaay mise maaragtay laka baabaa lahayti, Hasan Hirkayki ana shalay sheegay, shalmay geerad ana sheegay. Usi askartisa meelo laka weerari. Difaaca nisgali, xaaladda meelhun markiye deertay habadna iska dheena, Lafta Gareenga la hadali, Lafta Gareen may beeray hilkaasay, oday Mahada diidi, oday Mahada ay ku qaado eray, maaragtay waa lagaa qaaday, warna ha soo celinin, haddana maaragtay ii sheeg xil kale anaa kuu raadinay, war oday Mahadki may dhimaday. Oday Mahadki lanku hadda xilhaay ay ku uso isu eri. Dhimaday. Oday Mahad warka injeey, aamin imeeday injeena, aamin iyo meeday, Baydhaway ku musaafuriyey. Adi akhyaaray unur, macnaha runti Rabbiga kiijeel, Lafta Gareen hordhaanga siin sheegi, haano haryan leero oo mahaadiri ka dowaayanga wedada, hareenka kale naftir joontiisu cadaabo mayba waaye usu dhibaatay hordhaanga siin sheegi usu fadahay, isin iska dhidhajaasan walwal siin hay siin iska aalasan, hareen oo mayba waaye idimoolo la gumaadahayo, oo mayba waaye in sheegada maaragtay umad kaled laha adeegsadahay, oo waana hareen asaas wal weelahay liley, oday Mahad asaas weelahay liley, adduunye gadoon ata mise adduunye gadoon ma eh? War hordhaanga siin sheegi, iska talada, isla talada, walaawun Digili Miriflaha meeliyo ku rahan, isigna ku raha, binaanku ku suruma, walaawun mayba waaye in sheegada shayddaanga niihaaye, dubgura niihaaye maahina awood iyoona hoog usu maaragtay in sheegada, usu meelin oo ka fokado mise maaragtay usu niireebo koro male, runta siin sheegay, faatahada ay mardo, maaragtay shayddaanka ay isku naaro, shaydaankun ishay dhaamiyaalka anfidhiyan oo dubguryaalka walaan akhriyaan, kiri kud isku eran isku dhoonyan, runta siin sheegeen. Wallaahi, sasiin anfacaase, hadda mayba waaye 30 doolara mara haytan. Sagaalunga wada deeri doontan. Boqola deerasan ay ku badan, onoganti laha ka dhii. Inta injeeda markaad, inta roogdaada Boosaasi roogda laka gadgadadaw.
Adoo Baydhabo roogdoonoga $30 hoobad ha ka dhiyaas. War salla ala nabi, inta roog. Insha Allahu, insha Allahu, Baydhabo gudaantiya ku dhex bilaawdaasa mardhow hoob Ilaahay raalle ka naga. Insha Allahu. Ciidamada oo mayba waaye in sheegada badbaadada Koonfur Galbeed Baydhabo ku dhex bilaawo doonaan hoob Ilaahay raalle ka nagada. Badbaadada hoob Ilaahay raalle ku nagada meel kastiyo roogan Baydhabo rajeeyana mardhow intiinu ku dhex bilaawo. Walaa una saasan weelahaynana mayba waaye awlaadun la gadgadadahayo diidagna. Mayba la diidinyaa bilaantun hiraab ku hiraab suuga bilaan badan maamooyin badan alla iin sheegi. Mana qudaartiyo baqaarkanka jarti inti la farji. Sababta lan farji meet. Ona jeehirin harta jeehirin hiraabti hoobi hakatalam habin jeero hadubaase station kortis safkiya hiraabtiya gal ila iyona asarki meelaroog. Hilmaanti baqaarka inti nyaanyo oo maaragtay oo biseela inka jarti hilmaanti. Inti basal meelo inka jarti hilmaanti. Qudaarti meelo inka jarti hilmaanti. Ay mogom. Naqobate. Akhyaaray, mana qorshe socdo, qorshe fayliya dareer, runta siin sheegaan, walma siin ku garyaw. Qorshe dareera, qorshegaas dareera mayba waaye, Lafta Gareen inti lisku reebo. Lafta Gareen inti lisku reebo. Reebowjayni easy way, wal eed iyadan fududu. Niila shaqaytan bes siin ku fadaan. Beeso may siin ku fadow, xoolo kale may siin ku fadow. Niila shaqeeya. Information sharing ay siin ku heloy. Ay siin ku heloy lanki hadhagaaga hega lama abdi bilaha mara hayte, hega fatuurado surun, hega lama ha kulugaaya hayte. Jiiradunga mareen, masabar eritaha kuma sabar, masabar jo hadir, meelyo dhuma, intaas bes lakiin ku baahanyi. Si aad xorriyad adan hele. Wallahi, isku dhawaanan hadda siin sheegayaan, way dhoway lankun, diin kalma leh. Waana mayba waaye eedan fududi, madaxtooyadaasiisun ka dhor, Itoobiyaan eleen hoobiyo bum, hasiyaan maahine, been aadiyow, buundada Abshir kaymaa guduba koran. Taatikooyinka iyo farsamada iyo onay sidii lan la harbi lahay waa dhon diyaaro. Cabdiraxmaan Xasan, eedaa mahadsanta. Hayin hiisa soo bilaahi raalle ka nagada. Nashuudideeda ka dhali meer. Oraa lahada. Marka akheera mayba siin sheegay, Xasan Hirkay haddii Ilaahay badbaadiyey, sa adun haddii la roogo hoobu fursad ana mayba era lahaayay, lama sheelay ka badbaado kor. Reer Idimoolo, inti isin is aruursataan banaanka suruntaanoo kir i ku tartaanoo mayba waaye, isbahaysiga la dagaalanka maamulkun oo maaragtay insheegada oo sixirka i kutaab gaablowka deegaanka ku roog intiisin ha ka beertan oo meerko iskula marna. Ma ee ma aha. Inti ariinyogin mayba waaye idayaal hanuun dhisitenga la sheegay oo lagnan deganayna walaa la gadaw la gado mayba waaye ariinyogaasay, maaragtay tikit han goytano binaanka han dirtan nolol kala ma jarta. Hadda siin sheegahay. Si lan qorshay way dila lan eray waay. Dad badan la dila la fadahay. Hal ilama ma eh, sedii afar ma eh, runta siin sheegeen. Dad badan hordhaanga lan dili. Haano kale hadda la dili doon. Si kasta haatoy, ciidamada militarigana mayba siin sheegay, hanuunba la siinka adeegadaay. Hanuunba Bardaale la weeraray, Hareeri Jiifi la weeraray, Shabeelo la weeraray, oonay Saydheelo la weeraray, oonay Makuudi la weeraray, oonay been ee maana qabiil oo qabiil ugaarsadow la siinka shaqaysadaay. Lafta Gareen mayba go'aamiyey. Wal og military leerow mise qeyb 60aad leerow intiyo jarna. Hooliyana socoto. Tan isin argaasan oo meeday linjeey waa Itoobiyaanka linjeey. Hoob aan hadalkan kiin sheegahay beenteeda kaalase shan hidig ha saaroy, afar hidig ma ee, shan ha saaroy, eelboorka wadaadee ha degahayta dheh. Hoob lakoo ogolaado mayba waaye in sheegada laka gadariyo ada meele ada gala warkaan sheegay been walba muku jar. Laakiin hoob kuleeto inta dhakab laha kasi laha ka raaray laha ka tib dhow waay ani dembija leh. Laakiin haddana may kalado sheegas oo iska dayaase tuuto oonay in sheegada haani daraawiishta ha galoy habarta eelboorka ha ka degahayta dheh. Hoob lankii lahadalow ada aragda anay qobsoy.
It means mayba lan sheega Itoobiyaanka Daraawiishta inti mayba waaye awowkaaye eeyin, awow hibilow eeyin, Lafta Garan reerje eeyin, Lafta Garan ciidamada oo isku amar qaadaan inti Daraawiish eeyin lan sheegi. Itoobiyaankana haanasa mayba waaye hadha waaye hayan. Walaay kaleed oho ku heri mayba waaye dameeri dhagaajeyle Baydhaw maagan roogda maahine Huseen Beeke amka oo Berdaala jar oo Baydhaw rooga leeta adiina lanka fadahay male. Marka mayba singara lahaayay Baydhawna mardhow hoola ku bilaawdaa soo bilaahi raalli ku dhagda rufiyaannimo iyoona iska dawareegdo iyoona mayba waaye inshagada un dhataan haska nagado way ku fayleey walaawun sixirka iyo kutaab gaablowka iyo afar afarta iyo gashanka iyo wala akhriisadahay quraan guuduguuduga akhriisadahay isku reebno fadahaynaha maynii caawiyaasana hoole iyoonay beesi walkala masiinku fadaano mayba waaye neela shaqeeya intaasa siinku codsadaana mardhowna hoola bilaawdo doon hoola bilaawdo doonto eedeedan maasintin Hasan hirkayna mayba lahaa afarta qaraabadiis iyo eheljee maybaan sheegay reer Idmool askar masiinkiyar mayba siin sheegay Ilaahay Ilaahay karaamadin laakiin masiin tusnee baabuurtiisin haysatan hadda lamadaasaba hooba lasiin kusahani beryelisiinka dugduguda lahayo baabuurtaasay in isku dhiibtan sida hadda mayba waayaysin in diidan insi diida abdibilyaalkaas inti lasiinsi sabada hilbeenga lasiin magacaabe lasiin era ay ariinyooyin meelilika dilnay isku reeba shaydhaamiyaalkun isku reebnan intaasa siin sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.